Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inuu kusoo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa dagaalka ka dhacay Dhahar, gabalka ritay, dhimashada 10-ka qofa keenay iyo dhaawaca labaataneeyaha kor u dhaafay, gaadiidka la kala qabsaday, goobtii gacanta ayaa ku haya, sidee dagaalku u bilowday. Waa barnaamijkeena caawa. Shirkii maanta Lascanood oo lagu kala kacay, laysku soo noqday, walaalo Warsangeli oo hategina cagahan ku haystaa ka dhacday iyo halka uu marayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire oo isugu yeeray xisbiyada mucaaradka ah si arrinta gobolka Sool ka socota iyo faragelinta Soomaaliya loogaga tashado. Waa barnaamijkan kuu sida caawa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan oo istaanbaydii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya waday iyana waa kula wadaagaya. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergalay, aragtidaada nala wadaag. Intaynaan barnaamijyadeennaa gudagelin, Logos Vita iyo adeegyada caafimaad ay bixiso aynu eegno.
Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada faytamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay. Intaa kadib Maanta waxaa dhacay magaalada loo yaqaano Dhahar dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Maakhir isteeda waxaa loo aaminsan ee halkaa ka taliya. Waxaa dhex mariyey dagaalkan arrintii gobolka Sool ka socotay iyo Warsangeli oo biyihiisa shirka horta Laascaanood ka socdaa wuxuu ku socdaa biyaha Laascano, biyaha Laasqoray iyo dahabka Warsangeli iyo Isaaq ee halkaa oo la rabo Dhulbahantoo saxaro joogaa inuu halkaa ka helo bad uu wax kala soo dego. Waayahay, Puntland arrintan waxay ka gashay dadaal fara badan, hadday shirka noqoto iyo hadday kan maanta xabadda ah ay noqotoba. Ciidamada Puntland gelinkii hore maanta waxaa u suurtogeli weyday inay magaalada Dhahar dhexdeeda soo galaan. Goor dambe ismuquunin iyo iscaa'een xoog ayay ku soo galeen. Waxaa kula dagaalamay jamhad hubaysan oo Warsangeliya oo halkaas joogtay. Waxaa dhacay khasaaro weyn oo dhimasho, 8 qof oo la xaqiijiyey iyo 2 qof oo hadda dhaawaca ku dhintay. 10-kaa qof baa dhintay. Ciidamada Puntland waxaa soo gaadhay dhaawacyo kala duwan iyo dhimasho aan badnayn. Waxaa soo badan tahay dhimashadu iyo dhaawacuba jamhaddii iyo dadkii gudaha magaalada joogay. Gacanta magaalada si buuxda waxaa ugu haysa maamulka Puntland baa gacanta si buuxda ugu haya. In walowba aamintaa warka odaga ee xaqiiqda ahna qaado. Ilaa iyo intii rabshadaasu dhacday iyo ilaa iyo hadda waxaanu raadinaynay xaqiiqada iyo khasaaruhu siduu dhacay. Arrinta horta meesha ka dhacday waa intaa. Waxaa la arkayay gaari ciidamada bilayska Puntland ay leeyihiin oo maleeshiyaadku qabsaday saldhigyada magaalada ka midana laga kaxaystay oo baraha bulshada soo geliyey. Gaarigaasuna waa xaqiiq. Saldhiggii gaarigaa lala kaxaystay agabkii yaalay iyo nidaamkii yaalayna waa lala wareegay oo waxaa la wareegtay jabhadda Puntland. Halkaa markay marayso waxay bixisay dadaal fara badan fara badan iyo xoog fara badan oo ay soo saartay magaalada Dhahar. Ciidamo Garoowe iyo Qardho ka soo gurmaday ayaa iyana meesha yimi. Sidoo kale Marya Calasta Warsangeli ayaa iyana halkaa abaabul xoog leh ka gashay. Xaaladdu waa xaalad saacadba saacadda ka dambaysa kasii dari karta. Maanta caawa Dhahar ka jirta. Waxaynu eegi doonaa wejiga ay la waabariisato iyo wixii gelinka dambe iska bedela arrimahan. Waanu halkan iskula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Siciid Cabdilaahi Deni goordhow baa la filayaa arrintan inuu ka hadlo, warmurtiyeedna ka soo saaro. Waayahay, dabkii Xasan iyo Xamsi wakaa hab kaasuu maraya. Warsangeli waan weligii xabad arag, waan culaad fidin, waan qax arag, waan dhibaato arag ayaa horta maanta Xasan iyo Xamsi qorigii dabkaa la maraya. Muhiim, Warsangeli waxaa lagu qasbayaa sidii Dhulbahanta u baaba'ay inay ula baaba'aa.
ayaa lagu qasbayaa Warsangeli. War Warsangeliyow, tashada. Aynu ku noqono shirkii Laascaanood maanta oo lagu kala kacay mar dhexe oo duhurkii ay ahayd, haddana la isku soo noqday. Maxaa la isku qabtay? Maxaa la isku qabta? Warsangeli wixii halkaa ka joogay way hadleen, waxaan doonaynaa madaxweyne aan u tartanno oo waxaanaad SSC ula baxdeen, waxaan doonaynaa caasimadda lafteeda in lasoo raro, xagga laga dhigo. Waata maanta lagu dagaalamayo. Dabeedna halkaa jig iyo jiq baa haddana ka dhacday, waa lagu kala kacay. Cabaar markii la kala maqnaa ee la kala faandhugay ee la kala tegey ayaa haddana la isku soo noqday. Waxaa la magacaabay xubno badan oo guddi ah oo aan weli ansaxsanayn. Shirkuna waxaa la sheegay inuu sii socon doono. Haddaba maaha muhiimadda aynu soconnay aan rabno inay asxaabta halka naga daawanaysaan inay la fahanto aynu warkana siinee. Waxa weeye anigu idiin sheegay, idinla dhegeysta, meeshaa dhibka ka soo socda iyo shirkaa iyo huutahuutayskaa oo ay taa maanta hordhacu tahay, war weli maynaan gaadhino bele beer ma duban. Wallaahi suma wallaahi ta ka soo socota inaynaan weli u gaadhin oo aan weli bele beer u duban weli. Waxaanan idiin sheegayaa meesha bilaa ka soo socota aan yaray. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Somaliland oo aynu ku canaananayn inay arrinta ka hurdo dhaqdhaqaaqyo military oo ballaadhan ayaa gobollada bari iyo ilaa taliska guud iyo ilaa iyo isku xidhka ciidanka militariga udhexeeya intaa ka socda. Arrintaas waxay ku socotaa gobolka Sool, Sanaag iyo nidaamka. Waxaana ila tahay Somaliland faragelintan inaanay u adkaysanayn. Waxaynu garanaynana way ahayd, waxaynu aragnana waynayna, haddeerna arrintii waa soo dhaaftay oo mar haddii xabadiba bilaabatay, xabaddu aday kugu soo socotaa. Dee Somalilandna arrintaa inay ka fadhido way wahaan wey, waana soo faragelisay, waana soo faragelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro maanta wuxuu isugu yeedhay saddexda xisbi mucaarad, asxaabta mucaaradka ee qaranka, waa Wadani, waa Kulmiye, waa UCID, waa aka. Waxaa la isugu yeedhay arrinta la iska weydiinaya laba arrin baa ugu xoog weynaa: arrintan Sool ka socota iyo Sanaag iyo arrintan faragelintan Xasan iyo Xamse wadaan ee qaawan muddhig bay ahay. Waxaa kaloo arrintan muddhig u ahaa oo la iska weydiinayay doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka. Madaxweynahu hadla wuxuu sheegay inaanu maalin ku darsanayn, inuumase sheegin inuu sharaxan yahay. Alxaq inooma se sheegin madaxweynuhu inuu sharaxan yahay. Waa arrinta heer Somaliland ay indhaha ku hayso. Cabdiraxmaanow, kuma hayno indhaha inaan maalin ku darsanayn. Maalin iyo labo iskaga darso, maalin iyo labo iskaga darso iyo waxaa doontoba, laakiin war ma sharaxanta qolyaha ugu badan ee meesha hungurigu ka hayaa baanu nahay. Markaanu anigu isi qaad baaye markaan ahay ninka ahaa, hunguri baa iga haya meesha, weliba hunguri weyn baa iga haya. Madaxweynuhu arrintaa inooma sheegin. Dhanka kale waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya ee ka talisa meesha la yidhaahdo Muqdisho inay Maraykanka, waa sidee barnaamijkan aytiin kasii daynay, ciddii daawatay xaggaana nagaga xidhmo, inay faragelin qaawan ay ku samaysay si ay Maraykanka iyo Somaliland arrimaha socda u kala disho dhuxdhux weyn. Shirkad Trump hoos tagta oo kuwa dhowdhow baa laleeyahay $500,000, waa half milyan lacag ka badan, iyadoo ummadii Soomaaliyeed injir iyo darxumo u dhimatay iyo guuriyaan gaajo ku keentay oo bahala caloosha kaga dhasheen ayaa waxa lagu leeyahay gaalka saynta ee doolar kaba sameeya doolar la siiyey. Adduunyada Ilaahay iyo Xasanka caqligiisa ka warrama, Xasan caqligiisa ka warrama, Xasan caqligiisa ka warrama. Soomaaliya arrintaana waa la sheegaya. Waxaa kaloo la sheegayaa in ninkii la odhan jiray Xasan uu dawarsigii ugu badnaa ee ugu dheeraa wadamada dibaddeeda ugu baxay. Dhanka kale madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee maanta hadlay waxaa la gudboon arrinta Maraykanka inuu saani u gudagalo oo u dhaqaajiyo ayaa la gudboon.
Barnaamijkeena habeenkan caawa, haddii aaba ogolaado, qodobadaas ayaan rabnaa inaynu kusoo gabagabayno. Waxaa inoo ballana oo asxaabay inta halka naga daawatay iyo inta warkaygu gaadhoba, inaan nagu xidhnayn iyo nagu xidhanba, barnaamijkeena kan xiga oo aynu arrimaha Dhahar isha ku saari doono in goordhow isla goordhow soo qaniinsiin doono. Waxay ku salaysan yihiin barnaamijyada aan halka soo leelkaasi soo tabiya mar walba xaqiiqaadka iyo arrimo waqti galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.